Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: 40 qof ayaa ku dhimatay, ilaa 80 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii cirka laga duqeeyay xarun ay deganaayeen dad soo galooti ah oo ku taala duleedka caasimadda Liibiya ee Tripoli. Warar dheeraad ayaanu idinkaga haynaa khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: dhaliilo dheeraad ah ayaa dowladda Maraykanka loo soo jeediyay oo ku aadan xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ku xiran xeryaha qaxootiga ee xuduudda Mexico. Xeryahan ayaa lala barbardhigayaa kuwa dadka lagu jirdilo. Ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa si rasmi ah ugu biiray kuwa dowladda federaalka. Waxaanu falanqeyn doonaa waxa ay arrintani kusoo kordhin karto amniga dalka. Wadamaashaadka iyo daanshadaanshaha aroosyada Nigeria, waxaanu la kulanay lamaano saddex xafladood dhigta 12 bilood gudahood. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga Maxamed Cabdi Xaraare idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe dalka Libiya. Waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday xarun lagu hayo dad muhaajiriina, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, iyadoo ay qaar badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddii aanu eegno halka uu weerarku ka dhacay, waxa ay ahayd duleedka caasimadda Tripoli, magaalo lagu magacaabo Tojora oo ku taala xeebta, taasi oo caan ku ah dadka soo galootiga ah ee ka yimaada dalalka kale ee Afrika, kuwaas oo doonaya in ay u tahriibaan Yurub. Haddaba xeradani waxaa la weeraray saaka waa berigii, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka ee tegay goobtaasi. Gebi ahaan xerada waa la burburiyey. Dadkii weerarka ka badbaadiyay ayay sheegeen inay argagax iyo naxdin ku sugan yihiin. Xerada ayaa la aaminsan yahay in ay ku jireen dad gaaraya ilaa 600 oo qof. Dowladda Qaramada Midoobay ay taageerto ayaa weerarka ku eedeysay LNA oo ah ciidamada qaranka Libiya ee dowladda kasoo horjeeda. Hase yeeshee iyagu waxa ay sheegeen LNA waxaa maamula ama hogaamiya Generaal Khalifa Xaftar. Waxa ay kula dagaalamayaan goobtaasi ciidanka dowladda, laakiin waa ay beeniyeen weerarka, iyaga oo sheegay in ay ka dambeeyeen maleeshiya taageersan dowladda. Generaal Xaftar ayaa dagaal ku bilaabay dowladda bishii Abriil, waxaana ay ciidankiisu kusii siqayeen Tripoli. Dagaalka ayaa sii xoogaystay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dadkan soo galootiga ah ayuu dagaalku ku qabsaday halkaasi. Hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa walaac ka muujisay weerarkan. Waa kan afhayeenkooda Charlie Yaxley oo arrintaasi faahfaahinaya.
Muddo toddobaadyo ahba waxaannu ugu baaqaynay dadka ku jiray xeryahan, gaar ahaan kuwa Tripoli oo dagaaladu ay ka ag socdaan, in la sii daayo oo xor laga dhigo. Sababtuna waxay ahayd in ay halis ugu jireen sida wixii dhacay xalay. Waa inaan isbeddel aragnaa hadda oo si deg dega loo sii daayo dhammaan dadka lagu hayo xeryahan. Waa inaan xaqiijinnaa in qof qaxooti ah oo laga soo badbaadiya badda Mediterraneanka aan dib loogu celin Libiya.
Wagaag, haddaba si aanu wax badan uga ogaano xeradan uu weerarku ka dhacay, waxaa khadka Skype-ka ee magaalada Tripoli si toosa ugu jira Cadnaan Caamir Gacal oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Libiya. Cadnaan, kusoo dhawow BBC Somali TV. Bal sharaxaad naga sii xeradan halka ay ku taallo iyo waxa ay tahay, Cadnaan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xaraare. Waan ku dhawahay barnaamijka. Xeradan horta magaceeda waxaa la yidhahdaa Tajura. Waxay ku taalaa duleedka magaalada Tripoli. Xeradan waxaa inta badan lagu xareeyaa dadka laga soo qabtaa badda iyo weliba dadka aan sharciyada lahayn ee ku jira caasimadda gudaheeda. 2017-kii ayaa xeradan waxaa la wareegay gacan ku-heynteeda UNHCR oo inta badan fangareysa dadka ku jira xerada. Laakiin xerada ayaa hadda inta dad u badan oo ku dhintay waxa ay yihiin dad inta badan IOM-ta ay dib u celin rabtay oo waddamadooda dib ugu celinaysay.
Waa gartay, Cadnaanow. Xeradani ma ku jireen ama dadka weerarka maanta wax ku yeeloobay ma ka mid ahayn dad Soomaali ah?
Sida wararka aan ku helnay, waxa ay Soomaali ahaayeen dad dhaawac oo keliya, laakiin wax dhimasho ah oo maanta gaari ma aysan jirin.
Waa gartay. Adigu xerada horey ayaad u gashay 2 toddobaad. Sida ay u eg tahay iyo siday dadku ugu nool yihiin, sharaxaad hoose ma naga siin kartaa?
Xeradan waxaan galay, Maxamed Xaraare, 2017-kii. Waxaan ku jira muddo 2 isbuuc ah. Waa xero aad u kulul. Xerooyinka ku yaala Libiya oo dhan oo xabsiyada ku yaala, waa xabsiga ugu adag, waa xabsiga ugu kulul, waa xabsiga ugu dhibaatada badan, waa xabsiga ay aad u neceb yihiin dadka muhaajiriinta ee jooga dalka Libiya. Markay maqlaan magaciisana aad yacni ugu kurbooda. Hase ahaatee waa xabsiga ugu dhow magaalada caasimadda dalka Libiya.
Cadnaan Caamir, aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ku sugnaa magaalada Tripoli. Bal markana haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Booliska Hong Kong ayaa xiray qofkii ugu horeeyey tan iyo markii dibadbaxayaal ay weerareen islamarkaana ay qabsadeen dhismaha golaha sharci dejinta Isniintii. Sideed qof ayaa loo xiray eedeymo in internetka ay ku faafiyeen macluumaad qaar ka mid ah askarta booliska. Shiinaha ayaa cabasho rasmi ah u gudbiyey Britain kadib markii xogayaha arrimaha dibadda UK Jeremy Hunt uu uga digay Beijing inay ka hortagto xorriyadda dadka Hong Kong. Cilmibaarayaal ayaa sheegay in cayilka dheeraadka ah uu keeno afar nooc oo kansarka ka mid ah, iyagoo sheegay inuu ka daran yahay cabista sigaarka. Inta badan ayaa la sheegay in laga qaadi karo kansarka caloosha, kelyaha, mindhiciraha iyo beerka. Hay-adda samafalka ah ee Cancer Research UK ayaa bilowday ololo dadka looga digayo khatarta cayilka dheeraadka ah. Booliska Londonna waxa uu baarayaa gerida amiir Imaaraadka Carabta ka soo jeeda Khalid bin Suldaan Al Qasimi, oo ahaa wiil u dhalay ninka xukuma Sharjah iyo aasaasihii shirkadda dharka xaragada. Qasimi wuxuu ahaa 39 jir. Waa hagaag. Warar iminka na soo gaarayaa sheegaya in maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay xukun ku riday saddex nin oo lagu helay in ay ku lug lahaayeen weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-kii. Haddaba waxaa si toos ah khadka ugu jirta stuudiyaha magaalada Nairobi Faaduma Yuusuf Taxadir. Faaduma, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey xukunkan lagu riday saddexda nin?
Weerarkan ayaa dhacay, sidaad sheegtay Maxamed, 2dii Abriil sanadkii 2015-kii, taasi oo ay ku dhinteen dad gaadhaya 150 qof, halka 144 kamida ay ahaayeen ardaydii dhiganaysay jaamacadda Gaarisa. Dadkan maanta maxkamaddu ay xukuntay ayaa la sheegayaa in ay lagu kala riday laba kamida min 41 sano, halka ka saddexaadna la sheegay in lagu riday xukun xabsi daa'ina. Weerarkaasi oo dhacay 2015-kii ayaa waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa weerarkii ugu ballaadhnaa ama weerarkii labaad ee ugu ballaadhnaa ee ka dhaca dalkan Kenya. Arrintan haatan maxkamaddu ay maanta xukunkan ay fulisay, wax falcelina oo Al-Shabaab ilaa haatan xogta aan hayno, Maxamed, ma jirto oo wax ay falcelin ay ka sameeyeen. Balse dhanka kale dadkii ay saameeyeen weerarkaasi, eheladooda ku waxyeeloobeen, sidoo kale saaxiibadooda ku waxyeeloobeen, ayaa dhanka kale ayaguna maxkamadan xukunkan soo dhaweeyey oo u arkaya inuu yahay xukun caadila.
Faaduma Yuusuf Taxadar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xaaladda meelaha lagu hayo dadka muhaajiriinta ah ee xadka Maraykanka iyo Mexico ayaa nabadgelyadooda aada looga dayranaya, iyadoo lagu tilmaamay bambo dhowaan qarxi doonta. Dhakhtarad booqatay ayaa ku tilmaantay xarumo jirdil ah oo kale. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa eegaya.
Marka aad taagan tahay xadka Maraykanka, dadka muhaajiriinta imanaya waxa ay kaaga sheekaynayaan bal waxa ay rajaynayaan marka ay Maraykanka soo gaadhaan. Waxaana ku odhanaya, waxaanu rabnaa inaanu helno fursad cusub iyo meel aanu ku nagaano. Laakiinse iminka waxaad mooddaa in arrimahaasi aanay sidaa ahayn. Goobta la mariyo dadka soo galootiga ah ee ku taalla xadka Maraykanka ayaa urur dusha kala socda oo warbixin ka soo saaray ay sheegeen inay tahay meel buux dhaaftay, islamarkaasina ay ka jiraan haliso badan oo xagga amnigii.
Waxay ku hayaan qolal aan biyo lahayn. Waxaa haweenkani loo sheegay inay biyaha musqusha ka cabaan. Musqulaha ayay biyaha ka cabayeen, iyadoo la ogaa in wafdi Koongareeska ahi imanayo. Waa aragtaan siday u dhaqmayaan hay-adaha xuduudda.
Dhowr meelood oo dadka lagu hayo ayaa ku yaala xadka dhinaciisa, iyadoo ay mas-uuliyiintuna sheegayaan in intii karaankooda ay dadaalayaan, laakiinse waxay leeyihin waana laga awood batay oo dad badan ayaa ku soo qulqulaya dalka Maraykanka oo ka imanaya bartamaha America. Haweeney dhakhtarada oo ka shaqaynaysa iyadu goobta dadka lagu hayo la dhahda McAllen oo ku taalla bartamaha gobolka Texas ayaa waxay sheegtay:
Xitaa waxyaabaha yaryar ee ay dhayalsanayaan ciidanka xuduudaha ayaa ah wax weyn, sida nalalka daaran 24-ka saacadood, iyadoo aysan jirin meelo lagu faraxasho ama si joogto ah loogu mayrto, iyo biyo yaraan iyo meelaha masaasadaha carruurta lagu eego oo aanan jirin. Dhibaato ayay ku reebtay dadka.
Warbixin ay u gudbisay koox qareenna ah oo u dooda dadka soo galootiga ah ayaa waxa ay ku tilmaantay halkaasi goob dadka lagu jirdilo.
3 toddobaad saani umaanan seexan. Waxaan dareemayaa culays iyo qarow. Haa, waxaan aaminsanahay inay tani jirdil tahay.
Madaxweyne Trump ayaa waxa uu aaminsan yahay in tallaabo adag laga qaado soo galootiga soo galaya dalkaasi si loogu digo kuwa ku soo qulqulaya dalka Maraykanka. Laakiinse waxaa jirta in dad badan ay ka cadhoodeen sida dadka loola dhaqmayo, siday doonaan ha ku yimaadaan ama sababtay doonaanba ha u yimaadaane.
Waagaag, mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, fadlan nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qeybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan ciidamo ka tirsan ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in loo bilaabay qaabkii ay kaga mid noqon lahaayeen ciidamada federaalka. Qaybta dambe ayaanu ku eegi doonaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan iyo waxay amniga dalka ka bedeli doonto ee qadar yaro nasasho ah dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Balaadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. 40 qof ayaa ku dhimatay halka ilaa 80 kalena ay ku dhaawacmeen kadib duqeyn cirka ah oo loo geystay xarun ay deganaayeen dad soo galooti ah oo ku taala duleedka caasimadda Liibiya ee Tripoli. Dhaliilo dheeraad ah ayaa dowladda Maraykanka loo soo jeediyey, kuwaasoo ku aadan xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ku xiran xeryaha qaxootiga ee xuduudda Mexico. Xeryahaas ayaa lala barbardhigay kuwa dadka lagu jirdilo. Wahagaag, ciidamo ka tirsan ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in loo bilaabay qaabkii ay kaga mid noqon lahaayeen ciidamada federaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre booqanayo Galmudug. Isagoo kula hadlayay ciidamada dowladda lagu wareejiyey xerada ay ku jiraan ayuu damaanad qaaday xuquuqda ay yeelanayaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dowladdii baa idiin timid, diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaan aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah.
Wahagaag, haddaba si aan wax badan uga ogaano ciidanka Ahlu Sunna ee kusoo biiray ciidamada federaalka Soomaaliya, waxaa khadka Muqdisho toos ugu jira Dr Xasan Cali Sheekh oo ah macalin jaamacadeed. Dr Xasan, kusoo dhawaa BBC Somali TV. Su-aasha ugu horreysa haddii aan ku weydiiyo, midowgan ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa amniga guud ee dalka iyo kan gobolada dhexe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Salaan dabadeed, sida caadiga ciidan haddaad maqasho iyo dowlad waxaa loo jeedaa professional army, ciidan qaran oo sax ah, oo isagana ciidankaas inta aan la qalabeyn ka hor siyaasadiisii iyo istaraatiijiyadiisii qaranka leh. Marka nimankaa jooga Dhuusamareeb magac ciidan ma qaadan karaan. Magacooda saxdana waxaa waaye waa maleeshiya waaye ama militant waxaa lagu dhaho luqada Ingiriishka. Sidaas darteed ciidan qaran ma aha. Taasi waa taas.
Haddiise ay dhacdo in maleeshiyooyinka jooga Soomaaliya guud ahaan geeska gees la qaramaynayo oo hubka laga dhigayo, kadib tababar la siinayo, kadibna ciidan qaran ay u dallacayaan, taasi waxay u baahan tahay marka hore dowladdu inay qorto siyaasaddii la mari lahay, kadib baarlamaanka in la geeyo, marka baarlamaanka oo ansixiyo, kadib go'aanka baarlamaanka in loo bedelo sharci oo si guud oo caama dalka Soomaaliya looga hirgeliyo ayaa loo baahan yahay.
Ka hor marka ma wanaagsana miyaad leedahay in tilaabadan la qaado lagu qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca inta laga gaarayo sharciyeyntaas iyo baarlamaankaas? Yaan la qaadin tilaabadan miyaad leedahay?
Maya, markaan waxaan ka hadlaynaa dowladaan ka hadlaynaa, ciidan qaranaan ka hadlaynaa, ee kama hadlayno waxyaabaha la aad hoog la dhaho ama shaqo oo ku dhufo ka dhaqaaqa kama hadlayno. Dhinaca kaleeto waxaa jira sida uu qabo heshiiska qarameedka oo National Security Architecture-ka lagu soo heshiiyey London bishii May 17-keedii, wuxuu qorayaa Soomaaliya inay yeelato 18,000 oo ciidamada ay national armiga oo noqdo, gobollada loo qeybiyey saddex saddex kuna loo qeybiyey. Haddana markaas la sameynayo waxaa la rabaa maamulka iyo dowladda deegaankaas in lagala tashado, hadday tahay Jubbaland, Hirshabeelle ama Galmudug laftigeeda. Meeshana hadda kama muuqato Galmudug, kama muuqato, ee nimanka maleeshiyaadka ahaa iyo dad sheeganaya inay dowladda matalan ayaa toos u wada macaamiltamaya. Marka iyaduna waxay khilaafsan tahay sidii horey Soomaaliya ugu heshiisay oo ciidamada qaranka loo dhisi lahaa ayay khilaafsan tahay. Marka waxa dhan waxay u muuqdaan hawl oo ku dhufo ka dhaqaaq ay u muuqdaane, hawl qaran oo ajende qaran uma eka.
Waa gartay. Ciidamadan maleeshiyaadka aad sheegayso Galmudug ayay ka tirsan yihiin sidaad adiguba og tahay. Haddii aan ku weydiiyo, maxaa faa'iidooyin oo ka dhalan kara arrintan? Haddii aanu meel iska dhigno arrimaha kale iyo duqeymaha dowladda, maxaa ka dhalan karo faa'iidaha isku biirka?
Actually umaba malaynayo inay isku biiri doonaan, uma malaynayo, laanna sababtoo ah sidii la isugu biiri lahay waddadii saxda ahay oo legal frameworka lama marin. Dabcan waxaa kaleetoo jirta niman waa arkayay oo decorated ah oo jenaraalo ah oo meesha tegay oo Bashiir Goobe aan ka aqoonsaday. Marka hadda uma malaynayo ciidankaas hadda inuu Bashiir Goobe wax badan oo ka qaban doonan uma malaynayo. Midda kale, ciidankaas waa ciidan dagaal ku jiro, furin dagaalay joogaan. Marka ciidankii kale la dagaalsanaayeen iyo dagaalkooda uunbay sii wada doonaan. Marka meesha waxa ka socda waxay tahay dhibaatada Galmudug ma aha dhibaato ciidan ma aha, ee waa dhibaato siyaasadeed. Marka dhibaatadii siyaasadda haddii aan la xalinna, dhibaatada ciidanka iyo midda bulshada iyo nabadgelyada iyo dhaqaaluhu siday ahaanaysaa. Sida iska caadigaana bini aadmigu 4500 oo sano ayay qoran tahay dowladnimadu. Dowladnimaduna waxay ka bilaabataa siyaasaday ka bilaabataa iyo siyaasadda in laga heshiiyo. Nin mas'uul sheeganaya inuu inta tago niman qorya wato ou dhaho saacaddan laga bilaabo ciidankii qaranka waad noqoteen, iyana yidhahdaan waa noqonay, oo saas ay ciidan qaran ku noqdaan, saas ciidan qaran laguma noqdo. Ciidan qaran waxaa loo soo maraa qawaaniin iyo sharciyaa lagu qoraa. Ee nin dhihi kara ma jiro mushaarkiina iyo noloshiina anaad igu leedihiinna, nin dhihi kara ma jiro. Ciidamada qaranka marka la qaadanayo shaksi mushaar ma siiyo, jeebkiisana kama siiyo, asagana wax lagu leeyahay ma jiraan. Haddii ciidan la qorayo, ciidamada qaranku waxay wax ku leeyihiin qarankay wax ku leeyihiin, ee shaksi dhihi kara anaad wax ugu leedihiin ma jiro, sababtoo ay tahay inuu biriba xafiiska sii joogaaba ma hubna. Marka ciidamada qaranka iyo shaksi in laysku xidhana maaha. Marka hadda aniga marka aan fiiriyo strategic issue markaan ka fiiriyo iyo arrin qaran ahaan markaan u fiiriyo iyo national securityga Soomaaliya markaan u fiiriyo iyo political process markaan u fiiriyo, ilama aha meeshaasi inay kasoo bixi doonaan haba yaraatee wax macnole inay kasoo bixi doonaan. Sababtu waxay tahay wax macnole waxay ka yimaadiin marka la xaliyo arrimaha siyaasadda. Galmudugna waa ognahay dhibaatada taalla ma aha niman qorya wata in la dhaho Bashiir Goobe baa lagu wareejiyey iyo maya in la dhaha ma ahane,
Raali noqo, raali noqo doctore, raali noqo. Dhowr jeer ayaa shakhsiyaad magacaawday, mana doonayn inaan shakhsiyaad aan hadda barnaamijka ku hayn aan ma magacaawno, laakiin adigu ma waxaad leedahay waa in la sugo inta ciidankaas la qarameynayo, wadada dheer ee ka horeysa sharciyeynta in la maro ka horna waxba yaan la qabanaysa ha iska ahaato?
Maya, sidaas maahane. Haddii la rabo waa in siyaasadda Galmudug laftigeeda waa in la xaliyo, oo markii dhibaatada Galmudug taallana ay meeshay ka bilaabato waa dhibaato siyaasadeed ee dhibaato ciidan ma aha. Markii geelana caloosha lagama raro. Anigu waxaan rabnaa dalkan iyo dadkan dhibaato waqti dheer ay ku jireen, waxaan rabnaa inay ka baxaan. Marka waxaan rabnaa in process saxa iyo procedure saxa in loo maro oo laga dhaafo ku dhufo ka dhaqaaqda in laga dhaafo iyo wax aan shaqayn doonin oo aan macno yeelan doonin inaan dadka iyo dalka Soomaaliya waqtiga laga qaadin, resourcekana aan lagu dhammayn. Sidaasaan rabnaa dowlad saxa waxaan rabnaa in la dhiso.
Waqtiga ayaa sheegi doono.
Waxaa kaloo ku sheegaa istaraatiijiyadda markay tahay iyo ciidamada markay tahay, aniga waxaan haystaa Master of Strategic and Defense Studies, sida ciidamada loo dhiso iyo shuruudaha loo maro iyo qaabka loo dhiso ciidamada aqoon gaar ahaan u leeyahay oo jaamacada kaga baxay.
Doctore, aad iyo aad u mahadsan tahay aqoontaada. Waxaan filayaa inaad kusoo biirin doonto dowladda iyo dadka hawsha wada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Bal iminkan haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Maraykanka ayaa u gudbay ciyaarta kama dambaysta ah ee koob kubadda cagta ee haweenka kadib markii ay xulka England kaga badiyeen 2-1 ciyaar semifinal ahayd. Rajadii ay Ingiriiska ka qabeen in ay finalka ugu horeeya kooda ugu horeeya ay gaaraan ayaa baabaaday kadib markii gool ay dhaliyeen laga diiday in uu hobseed ahaa darteed loo diiday iyo markii laga qabtay goolgulaad yimi gabagabadii cayaarta. Waa markii saddexaad oo xiriir ah uu Maraykanku finalka imaanayo. Caawana waxaa wada ciyaaraya Netherland iyo Sweden, halka kan soo baxana uu Maraykanka la ciyaari doono. Rajada Lionel Messi ka qabo in uu koob u qaado Argentina ayaa weli taagan. Brazil ayaa 2-0 ku garaacday ciyaar semifinal ahayd oo koobka Copa America ka tirsanayd. Brazil ayaa la ciyaari doonta Peru ama Chile ciyaarta kama dambaysta. Labada xul qaran ee Peru iyo Chile ayaa maanta ku wada ciyaaraya Porto Alegre. Xulka Chile ayaa doonaya inuu noqdo xulkii labaad ee saddex koob oo isxiga qaada. Argentina ayaa sidaasi samaysay 70 sano ka hor. Aroosyada Nigeria waa kuwo waaweyn oo ay lacag badan ku baxdo, gaar ahaan marka lamaanayaashu ay go'aansadaan inay samaystaan xaflado kala gaargaar ah. China iyo Lia waxa ay doonayaan in ay xusaan dhaqankooda, sidaa daraaddeed saddex munaasabadood ayay dhigteen 12 bilood gudahood. Soheeb Maxamed Badqas ayaa inoo haysa.
Waa aroos weyn, qurux iyo soo jiidasho ayay leeyihiin dadka. Waxaa aad looga jeclaystay Instagram-ka. Lamaano badan oo Nigeria u dhashay ayaa dooranaya in aysan dhigan hal aroos xalfadeed, balse saddex, sida Ejina iyo xaaskiisa Liya. Dabcan labadan waad aragteen, arooskooda waxaa baraha bulshada ka daawaday milyan dadka badan.
Anigoo si dhaba u hadlaya, waxaan jeclahay xaflad weyn inaan dhigto. Wax walbana waxaan jeclahay inaan si dheeraada u sameeyo oo aan wax curiyo.
Kiniisadda ayay xaflad ku dhigteen, mid kale oo caruusadu taash xiran tahay ayay dhigteen, iyo kan dhaqanka qoomiyadda Igbo ee Nigeria, balse qarash ayaa ku kacaya.
Qarash ayaan meel isla dhignay. Ma sheegayo inta uu ahaa, balse ugu dambayn marka aan xisaabiyey waxaan arkay in qarashkaygu laba jibaarmay.
Arooska Ejina iyo Liya ayaa dad badani waxa ay ku wadaageen baraha bulshada, balse sababtaas uma aysan dhigan.
Uma aan samayn arooskeenna sababta ah in nala dhiga bogga caanka ah ee Bella Naija. Waxa uunaan rabnay aroos wanaagsan. Ugu dambayn, maalintaa marka lagugu qoro bogga Bella Naija, hal maalin ama saacado unbaad ku jiraysaa. Aroos kale ayaa dhacaya, waana lagu hilmaamayaa, waana sida ay tahay.
Dadka qaarkii waxa ay u maleeyaan xafladaha qaaliga ah in ay meesha ka saarayaan arooska iyo waxa uu ka dhigan yahay. Mrs Yinka Emmanuel waxa ay wakiil ka tahay aroosyada qoomiyadda Yuruba, adeegeedana waa mid aad loogu baahan yahay.
15 sano ka hor markaan bilaabay aroosyada dhaqanka sidan ma ahayn. Waxa ay ku samayn jireen hal hool, balse hadda waa wax weyn. Dadku lacagaha ayay isticmaalaan, waa wax wanaagsan, balse dhinaca kale waxaan filayaa in dadku ay hoos u yara dhigaan.
Ejina iyo Liya waxa ay aaminsan yihiin in lamaanayaashu ka taxadaraan kororka qarashka xilliga arooska.
Waa wax wanaagsan, balse waa qaali. Haddii aadan lacagta awoodin, dayn ha gelin. Si ula kac ah uma rabin saddex jeer inaan xaflado kala duwan dhiganno, balse way dhacday. Way adkayd, lacag badan ayaynu isticmaalnay, balse mar kale iyo mar kale waan samayn lahaa.
Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka ee nabadgelyo.